Karo, lama booqan karo, lagama degi karo. Argagixisaa joogta, Shabaab baa jooga, wax aanna lagu sheegin lama arko. Waxaa yaalla caydayada, waxaa yaalla dulmigayaga, waxaa yaalla dacwadayada oo aanna beri ka nahay. Wataana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhiiggii wiilkii 11 jirka ama ilmi yaraa ee saqiirka madficii ku dhacayay, dhiiggoodii ayaa xornimadan lagu helay. Waa gobonnimo, waa guul, guushna gacantaada ku jirta. Laba meelood baa ummadda Soomaaliyeed laga qabsaday: caasimadii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka furayaasha ummadda Soomaaliyeed halkanay yaallaan. Halganka ummadda Soomaaliyeed halkanaa laga bilaabay. Halganka diinta Islaamka halkanaa laga bilaabay. Halganka kuwa la shaqeeya ee ka shaqeeya mar walba xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo in ummadda Islaamka ama Soomaaliyeed ay horumar gaadhana, halkan bay ahayd meeshii ugu horreysay dulanka lagala dagaalamay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu halkan ka soo dego ciyaar ciyaar kuma iman. Rabitaan dowladeed bay ku timi, rabitaan midnimay ku timi, rabitaan Soomaaliyeed bay ku timi.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkan aan ku sugannahayna waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxay la joogta xildhibaaneed Canab oo ka mid ah wafdida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaaneed Canab, soo dhowow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan joognaa maanta madaxda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee hadda ku sugan caasimadda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad baa u mahadsantay xildhibaan. Intii aad joogtay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, bal ka waran, inta badan dadku waxay isweydiinayaan amnigeeda iyo weliba waxyaabahaad la kulanteen.
Horta haddii aan ka sheekeeyo amniga, ummad horumar doonaysa haddaad aragto waa ummad haysata amni. Haddii aad aragto ummad wax qabsatayna waa ummad heshiisa, oo waxay heshiis ku yihiin inay noqdaan ummad u nool sida ummadaha kale u nooshahay. Inkastoo Soomaaliya oo dhamme dhibaatada wada haysato oo ay dhibaato soo wada mareen, haddana laakiin nina waa nin ku gudbay, nina waa nin weli ku guda jira. Weli waxaa jira dad meel kastoo aynu joogno culaysku waa jiraa, ha u badnaada siyaasadda. Waxa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa dhibaato ku haya waa siyaasadda oo aan ogolahayn. Siyaasaddaa qoqoban, shacabka Soomaaliyeed ma qoqobna. Siyaasaddana waxaan rajaynaynaa in laga gudbo oo ay hormuud u noqoto in laga gudbo shacabka reer SSC Khaatumo oo midnimo muujiyey, oo dareenkooda muujiyey, oo u dulqaadan waayey wixii muddo dheer lagu hayay. Intaas ay gudaha ka dagaalamayeen, annagana waxaan ka dagaalamaynay darafyada iyo dibadda iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyo mar walba inaanaan ka fogogin agagaarkooda aanu ku intaa u wareegaynay. Siyaasaddan lagu qoqobay ee lagaga dhigay ummad aan Soomaaliba ahayn ama ummad aan wax qabsan karin ama ummad aan dareen lahayn. Marka meel kastoo aanu joogno, dadka u dhashay reer SSC Khaatumo iyo Soomaali weynba waxay aad iyo aad xoogga u saareen in qadiyadani ay dhab noqoto, because waxaa loo arkay xalka Soomaaliya inuu ku jiro. Intii ay SSC gashay labadan sano ee sanadkii dagaalka ku jirtay iyo sanadkii kale ee ay horumarka samaysayba, ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa culays aad u fara badan inuu ka kacay. Waayo, sababtoo ah laba meelood baa ummadda Soomaaliyeed laga qabsaday: caasimadii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka furayaasha ummadda Soomaaliyeed halkanay yaallaan. Halganka ummadda Soomaaliyeed halkanaa laga bilaabay. Halganka diinta Islaamka halkanaa laga bilaabay. Halganka kuwa la shaqeeya ee ka shaqeeya mar walba xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo in ummadda Islaamka ama Soomaaliyeed ay horumar gaadhana, halkan bay ahayd meeshii ugu horreysay dulanka lagala dagaalamay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer SSC, meel kastoo aad joogtaan, waxaad maanta haysataan maalintii aad doonayseen. Waxaad maanta haysataan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaad haysataan oo aad hesheen oo aad soo hoyseen in ay Muqdisho noqoto inay dhibaatadii ugu faraha badnayd 100% ay seef ka noqotay. Iyaduna way dareensan yihiin shacabka reer Muqdisho. Anigoo la taliyaha duqa magaalada ayaana xagga dhanka haweenka baan kala shaqeeyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka annaga og tan iyo Banaadir wixii dhibaato ku socotay oo ah Soomaalidiid.
Aad baa u mahadsantay xildhibaanad. Adiga maxay kaaga dhigan tahay safarkan caasimadda maamulka SSC Khaatumo aad ku timid?
Aniga waxay iiga dhigan tahay maanta oo kale 1960kii bay igala dhigan tahay, maalintii ummadda Soomaaliyeed ay midowday, 1da Luuliya laba midowday. Maanta waxaan leeyahay Koonfure waxay keentay calankii oo ra'iisul wasaarihii hogaaminayo, waxayna ka soo dejiyeen gobol ka mid ah gobollada waqooyi, khaasatan maamulka SSC Khaatumo. Marka midnimada iyo haddii annagu calanka aan qaadnay oo aan koonfur geynay, maanta koonfuri way keentay, waxay keentay caasimadda gobollada waqooyi, SSC Khaatumo. Anigu horta waxaan ahay SSC Khaatumo xildhibaanadii hore ee dowladdii 10aad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xildhibaanadiisii baan ahaa dowladdaas. Tan hadda ma ihi, laakiin anigu waxaan leeyahay in aniga markaan Garowe ka tartamayay oo Puntland meeshiisa kuraasteenu ay taallay.
10-ka kursi ee Dhulbahantay waxaa lagu qiimeeyey calaa kursi 200,000 oo dollar inay ku baxday. Labadaa 100,000 ee dollar waxay ku baxaysay gobol kale, laakiin maanta inay ku baxdo halkan, huteelada, cunnada, shaqaalaha, serviceka, baabuurta, wax kasta oo ay u baahan yihiin 10-ka kursi iyo kuwo badan oo soo raaci doonaba, in halkan ay shacabkan gasho. Waayo, sababta hudheelkani lacag buu helayaa, maqaaxidu lacag bay helaysaa, gaadhigu lacag buu helayaa, shaqaaluhu lacag buu helayaa, dadka meesha degan shaxaad bay helayaan oo waxay rabaan inay arkaan xildhibaanka ay la soo baxaan. Qof iyo cod waa la keenay, national ID cardki waa la keenay, doorashadiina guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada Saad Qiraad wuu joogaa, shaqaalaa la helayaa. Ugu yaraan labadaas hay-adood 500 oo qof oo shaqaalaa way qaadanayaan, baabuur gaadida oo kiraa way qaadanayaan, guryo kiraa way qaadanayaan. Marka waxaasoo dhan waa nasriga ay sugayeen muddo dheer oo laga qoqobay. Looma tegi karo, dawo looma geyn karo, caafimaad looma geyn karo, lama booqan karo, lagama degi karo. Argagixisaa joogta, Shabaab baa jooga. Wax aanna lagu sheegin lama arko oo aanna lagu sheegin oo siyaasadda dadka daneeya gaarka ah ee siyaasadda ku shaqaysta wax aysan gobolkan ka gudbin oo xumaan. Adduunka waxa safaarad joogta Soomaaliya waxaa yaalla caydayada, waxaa yaalla dulmigayaga, waxaa yaalla dacwadayada oo aanna beri ka nahay. Wataana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhiiggii wiilkii 11 jirka ama ilmi yaraa ee saqiirka madficii ku dhacayay, dhiiggoodii ayaa xornimadan lagu helay. Waa gobonnimo, waa guul, guushna gacantaaday ku jirtaa. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumo, ka iska ilaaliya siyaasadda. Waad dhisateen maamul baad dhisateen, maamulka uga dambeeya siyaasadda. 36 sano kadib ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu halkan ka soo dego ciyaar ciyaar kuma iman. Rabitaan dowladeed bay ku timi, rabitaan midnimay ku timi, rabitaan Soomaaliyeed bay ku timi.
Baa u mahadsan tahay. Waxay ahayd xildhibaaneed Canab aan hore oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo igu warramaysay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye.